Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, asxaabta qiimaha badan. Waa cashirkii taxanaha ahaa, buuggii Modern Arabic and Somali Language ama Alcarabiya Almucaasira la oran jiray, part 68, waa qeybtii 68aad. Waxaan ka codsanaynaa asxaabtiina la wadaagtaan, like-na saartaan. Ciddii u baahan luqadda Carabiga ama waxyaabaha diiniga inay hab online ama qaab online ku dhigatana, tacliiqa, commentiga, faallada ayay fariintooda noogu dhaafi karaan. Sidoo kale linkiga ee saaran accountiga intaad hoos u gashaan barta YouTube-ka subscribe tiraadaanna waan idinka codsanaynaa, waadna ku mahadsantihiin arrinkaas. Waxaan kusoo jirnay waxyaabihii loogu soo magacdaray alcaraa'id ee ahaa petitions, codsiyada ahaa. Tii saddexaad baanan maanta maraynaa. Alcariid athaalitha waa third petition, waxaa weeyaan codsigii saddexaad weeyaan. Ilaa sacaadati almudiir, waxay ku socotaa mudane mudiir, mudane maamule. Sacaada iyo fadiila iyo waa iska mudane af Soomaali ahaan, mudiirna waa maamule weeyaan. Marka la jamciyo mudiiruuna lagu jamciyaa. Waxaa jira jamacyo kale oo la yidhahdo mudaraa oon sax ahayn. Ilaa mudiiri madarasa, madaras, maamulaha madarasada ay ku socotaa. Ilaadaas waa to oo kale marka luqadda Ingiliishka la joogo, afka Soomaaligana waa ku oo kale. Almubajal macnaheedu waxa weyaan almucadam walmukaram walmusharaf, ee la maamuusay ama milgaha leh. Jacalahu Allahu tacaala, Allaha ka dhigo maamulahaasi, dukhran, kayd iyo dhigaal, lilummati, ummadda Allah uga dhigo kayd, yacni shay ummadda meel u yaallo oo marka loo baahdo ummadda anfaca Allah ka dhigo camal oo kale weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waa salaanta Islaamka. Wabacdu, intaa dabadeed, almowduuc, topic wuxuu ku saabsan yahay talabu rukhsatin, fasax in la codsado, lilmushaarakati, ka qaybgelid laga qaybgelaya darteed iyo aawadeedna loo codsado, fii xaflati zafaafin, xaflad arooseed. Marka dalab waa codsi, ruqsana waa fasax, mushaaraka waa ka qaybgelid, xaflad waa iska xaflad Soomaali ahaan buu saa ku tahayba, zifaafna waa arooska weeyaan. Uxiitukum cilman, waxaan idin ogeysiin. Waxaan soo marnay ufiidukum, waxaan idin sheegi ama idin faa'iideynaya. Ushcirukum baan soo marray, ukhbirukum baa la mid ah, uclinukum baa la mid ah, waa isku erey isku mid ah. Biannii aniga fulaan alfulaaniyi, hebel hebel ahaa, adaalib, ardayga ahaa, fii qismi takhasus, departmentiga ama waaxda ku takhasusida, billuqati alcarabiyati, luqadda Carabiga in lagu takhasusana barto. Waxaan idin ogeysiinayaa qad iqtaraba, inuu soo dhowaaday, mawcidu zifaafi akhi, walaalkay arooskiisa, arooska xilligiisa inuu soo dhowaaday ayaan idin ogeysiinayaa. Alladii sayancaqidu, kaasoo qabsoomi doona ama guntami doona ama dhici doona, sayaqac oo kale weeyaan, fi 19, 19-ka, min shahri aljaari, bishan socota. Ashahru aljaari wa shahru alxaali waa bisha socota weeyaan. Farajowtu, marka waxaan rajeeyey oon rajaynayaa, an axdura, inaan ka qayb galo, cursahu, arooskiisa, liushaarikahu, si aan oola wadaagsado, afraaxahu, faraxyadiisa. Liutamima waxaad dhihi karto sidoo kale strokegaas wuxuu u taagan yahay ama slashkaas wuxuu u taagan yahay sidan. Liutamima afraaxahu waxaan ka wadaa liushaarika afraaxahu, waxaa la mid ah liutamima, si aan u dhammaystiro, calayhi isaga, bahjatahu, reynreyntiisa, iyo suruurahu, farxiisa, bixuduuri, joogitaankayga si aan ugu dhammaystiro. Sidoo kale strokega kale waxaa la mid ereyadan liakuuna, si aan u noqdo, tiimata khibdatihi, kamashadiisa astaanteeda iyo sumadeeda iyo calaamadeeda si aan u noqdo, iyo wabtihaajihi, reynreyntiisa ama farxiisa. Marka alibtihaaj walfarax wasuruur waa erey isku micno ah weeyaan. Walidaa, saa darteed ama aawadeed, ataqadamu, waxaan usoo gudbinayaa, ilaa sacaadatikum, fadiiladiina, bitalabi rukhsati usbuucin, usbuuc fasaxiis, fasaxa codsigiisa ayaan idiin soo gudbinayaa, isbuucaasoo waaxidin keliya. Wa kullii rajaa-un, waxaanan ku hanweynahay, annakum idinku satuwaafiquuna calaa hada talabi, codsigan inaad iga aqbali doontaan. Walakum, waxaadna leedihiin ama idiin sugnaaday, asmaa gaayati shukri, mahadnaq meesha ugu sarreysa ayaad leedihiin ood mudan tihiin, iyo walimtinaani, lib iyo abaal meesha ugu sarreysa ayaa idiin sugnaaday. Aalib, ardayga codsigan gudbinayo magaciisii Magacayga halkaa ku qoray, Kamil bin Cabdi. Taariikhdu gudbinayo, tusaale oo kale maanta hadday taariikhda ahaan lahayd 25 December 2024, marka kaa saas oo kale maad qoreysaa. Waadna mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya cashirka inaad meel fog gaarsiisaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Ciddii u baahanna cashirada diiniga ama luqadda Carabigana inay ku barato hab af Soomaaliya ay fahmi karto, faallada iyo tacliiqa iyo commentiga inoogu reebi karaan. Waadna ku mahadsantihiin. Tacliiqa iyo share garaynta iyo fidinta waa xaggiina. Shukran lakum, thank you.